Alxamdu lilah wsalaatu wasalaam calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayh waaalih wasalam. Khudbada waxay ku saabsan tahay dadku inay wanaag sameeyaan, ay samafalaan. Qofku intuu nool yahay inuu samafalo siduu Ilaahay aayaddan uu nagu farhayo. Wuxuu leeyahay Rabbi: wa axsinuu, war samafala. Addoommihiisaasoo la hadlayo, jin iyo insi. Wa axsinuu, Rabbi wuxuu leeyahay samafala. In Allaha yuxibu lmuxsiniin, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa samafalaan ee wanaagga sameeyaan. Aayaddan wanaaggaas lis faray wanaag oo dhanaa soo geli. Wanaag oo la sameeyona laba u qaybsame. Qofka inuu wanaag sameeyo Ilaahay xaqiisa, Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay maaragtay maciisa. Ixsaankaas iyo wanaaggaas iyo samafalkaas lagaa rabona Ilaahay cibaadadiisa maxaa weeye? Wuxuu Ilaahay uu ku faray, ama waajib ha ahaado ama shay mustaxab oo la jeclaaday ha ahaado, inaad la timaado. Wuxuu Ilaahay kaa reebay oo ama xaaraam ha ahaado ama karaahiye ha ahaado, inaad ka harto. Xaqiiqada ixsaankaasna maxaa weeye? Siduu Nabigu u sheegay, Ilaahay inaad caabuddo sidoo adigoo arkayso. Haddaad adi arkaynin, Ilaahay uu ku arkaya. Xaqiiqatu alixsaan fii cibaadat illahi woga. Kan labaad, inaad u samafasho Alle uunkiisa, ama aadama ha ahaadaan ama xayawaan ha ahaadaan ama shimbire ha ahaadaan ama makhluuq kale ha ahaado, inaad ixsaan aad u samayso. Maxaa yeelay ixsaankaas aad samaynayso ninkii ugu hor faa'iidaysani waa adi. Natiijadiis iyo nafcigiis aduu kugu soo noqon. Maxaa yeele Rabbi wuxuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeyaan, samafalaan, kuwaasuu jecel yahay. In Allaha yuxibu almuxsiniin. Kuwaasuu la jiraa had iyo jeer, wuu gargaaray, wuu xoojini. In Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Kuwa wanaagga sameeyaan iyo kuwa Ilaahay ka cabsadaan yuu Rabbi la jirkooda yahay. Soo ma aragtid? Ixsaan abaalkiisuna waa ixsaan. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Haddaad wanaag samayso adduunyada intaad joogto, wanaaggaas iyo ixsaankaas aad samaysay adaa ugu hor faa'iidaysani, mirihiis iyo natiijadiis adaa hoosarsani, aakharana Ilaahay ridlihiisa iyo jannadiisa aad gaaraysaa. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka u istaago danaha haweenka raggooda ka dhintay iyo dadka masaakiinta ah, wuxuu la ajir yahay ninka mujaahidka jidka Ilaahay ku jihaadayo, diyaar u ah inay naftiisa baxdo, diinta Ilaahay darteeda u baxdo. Ninkaas darajadiisuna wax la gaari karo maaha, laakiin ninkaasuu la ajir yahay asagoo weligiisa bixin oo jihaada. Wuxuu la ajir yahay ninka habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagan, maalinta oo dhan sooman. Hadduu doono yuu soomin asaga maalinta soonka sunnadae, hadduu doono salaatuleyl yuu tukanin. Mar hadduu muxsin yahay, samafale yahay, uunka Ilaahay u samafali, kuwaasoo kale ajirkood yaa la siinay. Waa kii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qof muslima ninkii ama mu'mina kurbo ka faydo, nafcigaada nafcigiisuu kugu soo noqonay, adigana maalinta qiyaama yaa Ilaahay kurbo kaa feedaya. Kurbo adduunya, tii aakhara, tii aakharaa ka sii dhib badan. Qof muslima ninkii u fududeeyo, deen baad ku laheed, deentaas waxaa tidhi xilligii aad hesho unkeen, waa u fududeysay. Ama waxaad tidhi deentaas meeqaad heli karta, intaad heli karta unkeen waa tiri maarta. Waman yasara calaa muslimin, waad u fududeysay. Ama deen baa lagu lahay, qof kale ku lahay, hoo ee kac iska gudaa tiri. Waman yasara calaa muslimin yasarahu Allahu fi dunya walaakhira. Adduunya aakhara adigana Ilaahay aa kuu fududaynya. Wax kugu cuslaado ma arkaysid, wax kaa hor imaado ma arkaysid adduunya aakharaba.
Arrintaa ma sahlan tahay? Waman satara calaa muslimin, yidhi nabi, nin muslima ninka asturo, dharaad u xirtay ama ceebihiisa asturtayba, qofka haddii ceebtiisa ogaato inaad fadleexayso lama rabo, hoos ugu naseexe, laakiin inaad fadleexayso lama rabo. Nin marka muslima ninkii dhar u xidho ama ceebihiisa asturo, asagana Ilaahay aa ceebihiisa asturi adduun iyo aakharaba. Soo maaragta ixsaanka iyo wanaagga nafcigiisu siduu adu kugu soo noqoni. Ninkii wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu salaam, qof muslima danihiisa ka shaqeeyo, asagana danihiisa Ilahay aa ka shaqeeya. Marka nin uu Rabbi danihiisa ka shaqeeyo, ninkaas inuu hoogaynin idinkaba waa ogsoontihiin. Ninkaas inuu garab u baahneen waad ogsoontihiin. Ninkaas inuu waxba u baahneen waad ogsoontihiin. Ninkiiba Rabbi uu danihiis ka shaqeeyo. Ma rabtaa inuu Ilaahay danahaa ka shaqeeyo? Danaha muslimiinta ka shaqeeya. Marka saas way macnaha, haddaad rabto inuu Ilaahay danahaada ka shaqeeyo. Waxay leedahay Caaisha radi Allahu canha, ixsaanku waxaad adi malaysanaynin yaa meel maqaam weyn lagu gaari, meelaad laga yaaba inaad gaarteen yaa ixsaanaad samaysa ku gaaraysaa. Wuxuu leeyahay Caaisha, waxay leed haweenayaa ii timid maalin maalmaha ka mid ah oo maskiine, laba gabdhoodna way wadat oo iska maaragta waxba hasan, saddex timiraan u helay tiri. Maalintaas berigaas fakri adduunka fakrigaa haysta mogta, waxaan hadda la deeca qormay maaha. Saddexdii timir midna tan ay siisay, midna tan ay siisay, tii kale saddexaad ay damcday inay afka geliso, tii ay la qabsadeen labadood markay durba ka saareen, way ka soo celisay afkeedii, way u kala jeexday. Arrintii aad oola yaabay tiri Caaisha. Nabigaan u sheegay tiri, Rasuul Allah, maan arrintaasaa dhacday oon la yaabay. Wuxuu nabigu yidhi, Ilaahay wuxuu u waajibiyey janno arrintaas sababteed, naartana waa laga xoreeyey. Soo ma aragti? Waa ilmaheed. Marka ixsaanku sidiisaba wax la yareysan karo maaha. Ixsaanku marka waddooyinkiisuu badan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maaragtay, inaad nin u kaalmeeso gaadiid uu fuulay haateen aad saarto, ama noole ka bixisaa ama uwa fuul waayeba waa daba inkaartay, ama alaabtii aad u dhiibtay markuu gaadiidka fuulahay, maaragtay, waa sadaqa wey. Hadalka wanaagsan aad ku hadlayso waa sadaqa. Waddada markaad u soo socoto wixii qashin ood ka qaadayso waa sadaqa. Waxaas oo dhan waa ixsaan wey. Annagana waxaad mooddaa ixsaanka in nagula dirhaayaba meelaha waddooyinka ugu dhib badan hadda dhibka ka jiro. Xataa masjidka waa laga bixi lahay, meel laga soo gala raddi weyn. Waxaa lagu gooyey boodha boodha, waxaa lagu gooyey tugtug, waxaa lagu majar. Ninbaa gaari iskaga jaran uu iska dhaafi, ninbaa gaari dhigi bartanka uu iska dhaafi, suuqmugdiu geli. Haddana dadku waa reebaadiye oo hataa meel lagala soo xiriiro, ilaan uu og yahay inuu wax qarribaaye. Xataa hadduu warqad qoro uu ku dhajiyo gaariga, wax bay ahaan lahayd, calaashaan haddii aad liigu baahdo ha liiga soo waco lambarka. Taa haddii waa reer magaalnimo. Dadka reer magaalnimadaas ma yaqaanaan. Dadkina saas wuxuu jiri ama meel muhim ahayd yuu gaariga ku goonyi. Waddadii la rabay in saa looga shaqeeyo dhibkaasaan ku haynaaba. Waddooyinka kale waa aragtay meelaha la mari, ninka gurigu dhisani, derbigu xirani, wuxuu sii gelinayay muxuu ahay taayara isag maa leh. Marka horena qaa'inimaa loo degay, waddadii xaqeed lama siinin. Ilaan sharciga Islaamku wuxuu yidhi waddo kastaa 7 tilaabo ha la siiyo, 7 tilaabo. Markii intii in la biimeeyo waa laba gaari isku dabamari. Berigaas taraafik ma jirin, laakiin diintaanadaa noo dejisay, laguma dhaqmin, laguma dhaqmine, saasaa lagu sii samayn yahay. Qaarna waa aragteenba masquusha iyo waddaday kusoo sii daan yahayn. Waxaas oo dhan Ilaahay ka abaalmarin doono, Ilahay agtiisa way u xisaabsan tahay. Adi maanta saa doonto u dhaqo. Marka ixsaanka oo la sameeyo faa'iidadiisu waka labadaada waalid ka bilaab, ilmahaada, islaantaada, deriska, muslimiinta, hataa dadka aan muslimka ahayn inaad ixsaan u samayso.
Ilaahay subxana wa tacala uu jecel yahay oo ixsaanaad u samaysa darteed ay diinta ku soo galaan ama dadka muslimka ay ku jeclaadaan. Marka waxaa isku daydaa intaad nooshahay adduunka aad joogto inaad ahaato nin samafale ah. Had maxaa maqlaysaa hay'ad la leeyahay hay'addaas waa hay'ad samafale oo waxaan diinta annadu waxaabay na fartay hay'ad ma ahee qof kastaa inuu samafale ahaado. Soo diinta annaga nama farin. Samafalow abaalkaadu muxuu yahay? Ilaahay qur'aankiisu ku sheegay: hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Wanaag abaalkiisu soo un wanaag ma ah. Marka adduunkana Ilaahay saasuu kugu abaalmarinay, aakharana saasuu kugu abaalmarinay. Marka isku day inaad noqoto nin maaragtay wanaagga huraay, wanaagga huraay, dhibaatadiisana maaragtay laga magangeli karo iyo sharkiisa, dulqaadna leh oo waxaa ku soo dhacay bani aadamaa taa dhib badan baa lagu geysanaya, taasna inaad isku dulqaadato. Arrimihii laiska rabo waa sidaas. Hadda maanta Kenya Supreme Council of Muslims way wixii wax guranaysa hay'addaas, Majlisul Aclaa Limuslimiin Kenya, golaha sare ee muslimiinta la dhahaa. Dadka muslimiinta waa golaha mathalan waay oo dowladda u mathalaan oo dowladda aqoonsan tahay oo muslimiinta difaacaan, wax u sheegtaan oo maaragtay dowladda jac ka dhahaan, ku kala dhex jiraan. Wax ka warqaba ma jiro. Waxaa la rabay inay waqaf leedahay oo muslimiinta ay maalgelinayeen oy waxba u baahneen, difaaca muslimiinta inay ku jirtaan, inay ku jiraan. Wax ka warqaba male, wax siiyo iska daaya. Marka hadda waxay noqonaysaa dadkii hataa ka shaqayn yahay inay maaragtay masaakiin yihiin oo maaragtay waxba iskama dhicin karo qof hadduu miskiin yahay. Waxaa la yidhi Carab horaama maanta mowta, man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraaru way dhaheen. Ninkan qutulyoonkiisa ku filneen go'aan ma gaari karo. Carab aaday u hadashaa mogta, qutulyoonka haddaad haysanin go'aan ma lihid, waa lagu yeerina. Soo saas maa? Hadda Supreme Council waa loo yeerina, dad badan baa u yeerina. Maxaa waxa meeshaa dhigana waa muslimiin. Hadda waxay ku jireen gira guri kire ah, way iska bixin waayeen. Dowladdaa meel siisa oo tiri inta dega, dowladdaa u naxariisataba oo tiri meeshan dega, guriga had dhisan hayaan. Had waxaanay leeyihiin marka gurigaas marka ninka wax ku soo darsan karo ha ku soo darsado. Muslimiinta iskale gurigaas inta Kenya jirto, gurigaas iyo xafiiskaas waa xafiis muslimiinta iska leeyihiin. Ninkii maan joogo ka tegi, nin kale muslim baa qabani. Ninkii markaa wax ku soo darsan karo waa waqaf khayriya ku soo darso. Taasna saasaan leenahay. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه واردد كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء. يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نجعلك بيننا وبين أعدائنا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اهد قلوب المسلمين إلى كتابك وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.